Dalkan wuxuu soo maray dagaalo sokeeye, wuxuu soo maray hogaamiye kooxeedyo, wuxuu soo maray dagaalo diimeed oo kala duwan iyo faragelin shisheeyo ciidamaha ajnabiga waddanka soo galeen. Intuba waxay ku yimaadeen isfahmwaa iyo muwaafaqa la'aan ummadda Soomaalida dhexdeeda. Waxaan qabaa waxyaabihii sababay dalku inuu burburo 35-taas sano ilaa hadda in wax la mida aynu ku dhaqmayno oo aynan xataa cibaaro iyo cashar ka qaadan wixii aan soo maray. Cidda u baahan C6+, C6+ iyadoo Soomaaliya uma baahna, laakiin cidda u baahan C6+ waa dowladda hadda jirta iyo nidaamka dowladeed ee Soomaaliya ee shalay dastuurka loo sameeyey, kuwa shalay dastuurka naga caawiyo inaynu yegleeno, aynu samayno, beesha caalamka ahayd, kuwa budgetkeena iyo miisaaniyaddeena kaba oo 80% kaba oo taageera waa beesha caalamka.
Waxyaabo badan baad dhaliileysaa, Xildhibaan Diini, oo ku saabsan doorashada, dastuurka iyo dabcan sharciyo badan. Sida aan ognahay, xildhibaanada labada gole oo adigu qeyb aad ka tahay, sharciyadaas hadda dalka lagu maamulayo ee dowladdu ay hawshooda wado waad ansixiseen, gacanta u taagteen. Marka eedda in baarlamaanka la saaro soo maaha?
Xaqiiqdii waxaa dib loogu noqon doonaa teendhadii oo aan hadda raba inaan ummadda Soomaaliya sii horumariyo. Waa waaqici aan la diidi karin. Sababta aan u leeyahayna waxaan rabaa inaan caddeeyo.
Haye.
Haddaynaan maantay heshiis jirin, dastuurkii ku xadgudubnay oo dowladdu ay ku xadgudubtay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Xildhibaan Maxamed Aadan Diini oo ah mudane ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana laga soo doorto deegaanada maamulka Puntland. Xildhibaan Diini isagoo ku sugan cariga Maraykanka ayaanu ka wareysan doonaa xaaladda guud ee wadanka, shirka hadda ka socda magaalada Muqdisho, go'aan ay dowladdu dhowaan ka qaadatay beesha caalamka iyo arrimo kale. Xildhibaana, marka ugu horeysa waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Shabeelle.
Waan idinka mahadcelinaya adiga guud ahaan shaqaalaha Shabeelle TV.
Waayahay xildhibaane, dabcan inkastoo hadda dalka aad ka maqan tahay, laakiin xog ogaal baad u tahay xaaladda wadanka. Shir baa ka socda magaalada Muqdisho, gogoshii uu fidiyey madaxweynaha oo dabcan dowladdu ay sheegtay in ay kula kulantay amaba ay kala qeybgalayso xubno iyada ka aragti duwan arrimaha doorashada, ammaanka iyo arrimo badan baa looga hadlaya. Ugu horreyn, shirkaasi sidee u aragtaa?
Mudan, waa mahadsan tahay. Sidaad sheegtay, waddanka waxaan kasoo tegey bishii shanaad, May dhamaadkeedii. Xaqiiqdii, bal haddii aan wax yar isdul taago xaaladda guud ee dalka, runtii Soomaaliya waxaad moodaa maantay in ay xaaladaada ku jirto marka loo fiiriyo maraaxiishii kala duwaneyd eenu soo maray. Dalkan wuxuu soo maray dagaalo sokeeye, wuxuu soo maray hogaamiye kooxeedyo, wuxuu soo maray dagaalo diimeed oo kala duwan iyo faragelin shisheeyo ciidamaha ajnabiga waddanka soo galeen. Intuba waxay ku yimaadeen isfahmwaa iyo muwaafaqa la'aan ummadda Soomaalida dhexdeeda. Waxaan qabaa waxyaabihii sababay dalku inuu burburo 35-taas sano ilaa hadda in wax la mida aynu ku dhaqmayno oo aynan xataa cibaaro iyo cashar ka qaadan wixii aan soo maray. Waxaan qabaa shirka shalay ka dhacay magaalada Muqdisho inaanu ahayn shir maslaxad ugu jirto ummadda Soomaaliyeed, in aanu ka turjumayn xaaladda waaqiciga ah ee Soomaaliya maanta ku jirta. Anigoo kuu qodobeynaya: kow, ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay in la isu keeno, uma baahna in la kala irdeeyo oo la kala fogeeyo. Labo, shir ama kulan ay ka maqan yihiin hoggaankii mucaaradka ee dhabta ahaa, ay ka maqan yihiin maamul goboleedyadii lafdhabarta u ahaa nidaamka federaalka iyo isu keenidda iyo isku haynta qaranka, sida Puntland iyo Jubbaland. Waxaan u malaynayaa shirkaas inaanu kolay natiijo badan soo saari doonin. Waxay ku fiicnayd in aynu inagoo midaysan, maamul goboleedyadii joogaan, mucaaradkiina joogo, shirka in la qabto. Intaa wixii ka sokeeyana caalamkuna kuma qanacsana, ummadda Soomaaliyeed inta nabadda raadinaysana kuma qanacsana. Waana nasiib darro in Aynu dib ugu noqono wixii shalay aynu ku kala tagnay ama sababayba in ummadda Soomaaliyeed ay si kala fogaato.
Waayahay, waxaad ka shaqramisay amba aad ka dhawaajisay in dabcan shalay dalka wixii uu ku burburay iyo wadadii dabcan dhibaatada sokeeye keentay in lagu socdo, abuurtay in hogaamiye kooxyada waddanka ay la wareegaan. Taas rajo ka duwan ayay Xildhibaan Diini dowladdu muujinaysaa, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Doorashooyin qof iyo coda ayaa socda, dadaalo badan oo dowladda ah, shidaalkii ayaa baaris lagu hayaa, ifafaalo iyo in barwaaqo cagaha laga geli doono ayay dowladdu dadkeeda u sheegaysaa. Marka yaa hadalkaaga iyo hadalka madaxda qaranka la rumaysanayaa?
Mudane, xaqiiqda in loo dego ayaa muhiima. Qof kasta oo muwaadina Soomaaliyeed, laga soo bilaabo Lughaya, Saylac ilaa Raas Kayamboni, wuxuu jecel yahay dalku inuu ka baxo marxaladan iyo nidaamkan qabaliga ah ee 4.5, oo aan oran karayo waa masiibada ummadda Soomaaliyeed ku dhacday. Marka laga yimaado dilkii wadaadadii Soomaaliyeed, marka laga soo tago, aan aaminsanayba dhib Soomaaliya uga horreysa madayin jirinba. Tan labaadoo dalka ku habsatana ay tahay nidaamka 4.5. Waxaan qabaa in aanay suurtagal ahayn in doorasho hadda dhacdo. Qof diidana ma jiro, laakiin kow, doorasho goormay dhacdaa? Horta sideedaba doorasho waxay dhici kartaa marka wixii lagu heshiiyey oo ahaa dastuurkii shalay lagu heshiiyey oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku yimi oo aanu ku soo dooranay in la ixtiraamo, in aan la faragelin. Labo, in doorashadu ay noqoto mid loo wada dhan yahay, gogoshu ay tahay gogol ummadda Soomaaliyeed, maamul goboleedyadii, mucaaradkii micnaha sameynayay muhiimka u ahaa dowladnimada Soomaaliya, intaba ay goobjoog yihiin. Midda kale, waxaad moodaa dalkii qaybo badan oo ka mid ah inaanu gacanta ku jirin, dowladda gacanta ugu jirin, almost haddaanu 50% ka badnayn. Tan saddexaad, dhaqaale iyo budget iyo miisaaniyad loogu talagalay cid u diyaarna aanay jirin. Tan afraad oo iyaduna muhiima oo la raba in la muujiyo waxa weeye, doorasho waxay dhacdaa marka lagu heshiiyo oo loo dhan yahay oo cid walba ama waxaanay dhahayn stakeholders ama dadka ka qaybgalayaasha ama saameynta kule ay goobjoog yihiin. Intaa waxay ka sokaysaa, waan aaminsanahay waa maaweelo iyo in aynu sii kala fogaano. Runtiina waa ayaan daro. Wax yarna aan bal xagga dastuurkan aan kaa tuso.
Dastuurka intaadan aadin,
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh.
Xildhibaane, dastuurka intaadan aadin.
Qodobka toddobaad.
Dabcan.
Cutubka toddobaad, qodobkiisa 80 iyo tobnaad, 87aad ayaa wuxuu qorayaa: madaxweynuhu waa astaanta qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waa astaanta qaranka. Madaxweynuhu waa ilaaliyaha, horumaryaha mabaadida dastuurka. Madaxweynuhu marka maadaama uu yahay ilaaliyaha, waxaa laga rabaa in aanu intii wixii dhacay wax kasii dhaafsan aanu ku talax tegin, dastuurkiina uu dib ugu soo celiyo ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynuhu waxaa laga rabaa inuu tago meel kasta oo muwaadin Soomaaliyeed joogo, siyaasi Soomaaliyeed joogo, maamul goboleedyada wax ka tabanaya u tago, la fadhiisto. Taas waxay keenaysaa haddii aanay imaan in inagoo awalba qarankeena kala qaybsana, inagoo dagaalo sokeeye qabiilo soo dib soo noqdeen, iyo inagoo maanta xataa baryeyna taagan marxalad aynu dunida weydiisano in ciidamadii ajnabiga ahaa dalkeena joogay dhaqaalihii la siin jiray iyo miisaaniyaddii la siin jiray la goostay, oo dowladda Maraykanku aad markhaanti ka tihiin bishan gudaheeda Kongareeska Maraykanku uu diiday, kowna uu ka ahaa arrintaas bareeraheeda Senator Rich oo ah madaxa hogaanka arrimaha dibadda Kongareeska Maraykanka. Dadkuna ay rabaan waxay wax ku bixinayaan inay yihiin wax muuqda, laakiin dhowr iyo 20 sano ku dhowaad ciidan nabad ilaalina Soomaaliya fadhiya, ciidamadii qaranka oo maanta aan u jeedno rajadoodu xun tahay. Runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aad baan u daneeyaa, weliba anugu aad waxaan u daneeyaa in niyadooda la ilaaliyo. Laakiin marka hoggaankii iyaga maamulayay aanu danaynayn, ka fekerayn, waxay keenaysaa in aynu ciidankeen nabad jabo, niyad jabo. Waxay keenaysaa in kuwii caalamka wax ku siin jiran ay kaa niyad jabaan. Marka walaal, ima muuqato saansaan doorasho aan ahayn waqti lumis.
Waxaa sheegtay, Xildhibaan Diini, in maamulada Puntland iyo Jubbaland, oo adigu Puntland aad ka soo jeedid, qeyb aysan ka ahayn qorshaha doorasho ee dowladdu ay wado iyo guud ahaan wax xiriira aysan la lahayn dowladda federaalka Soomaaliya. Soo lama oran karo taas cid ay ku eedayaan male oo dowladdii horeba sidan ayay uga soo horjeedeen?
Mudane, qodobkaas wax yar baan rabaa ka soxo. Puntland iyo Jubbaland keliya maaha, xataa mucaaradka laftigooda oo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hormuud u yahay, waxay taagan yihiin mowqifa: war haddii dastuurkii shalay aynu ku heshiinay aynu ku xadgudubnay. Fiiri, 2024-kii anoo xildhibaan qarana baarlamaanka hortiisa istaagay, waxaan idhi war dastuurku waa wax ummadi ku heshiisay, waa wax isku hayay qaranka. Haddii aynaan ilaalina wuxuu dhaawac u geysan doonaa midnimadii jiritaanka wadajoogga ummadda Soomaaliyeed. Marka walaal, mar haddiiba wixii lagu heshiiyey oo adiga shalay lagugu soo doortay aad baal martay oo aad isku dayan wax ka badasho, taasi waxay keenaysaa isfaham la'aan iyo in lasii kala fogaado. Marka waxaan qabaa in dib loogu noqdo xaqiiqda ah in dadka la isu keeno, dastuurkiina madaxweynuhu dhul ka dhigo, tago Garoowe, muujiyo statehood, odanimo Soomaaliyeed, taga Kismaayo. Laakiin haddaynu maalin dikaaliya jasiirada isugu yeeraro dad aan saameyn ku lahayn ama shakhsiyaad aan ku lahayn deegaanada ay kasoo jeedeen iyo guud ahaan iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeedba, guud ahaan iyo gaar ahaanba, taasi waxay noqonaysaa dee inaynu waqti ku dhumino, aynu markaa aynu wixii aynu raadinaynay ee yoolka fog ahaa ee ahaa qarannimo Soomaaliyeed, isku hayn ummadeed, ay meesha ka baxayso.
Waxyaabo badan baad dhaliilaysaa, Xildhibaan Diini, oo ku saabsan doorashada, dastuurka iyo dabcan sharciyo badan. Sida aan ognahay, xildhibaanada labada gole oo adigu qeyb aad ka tahay, sharciyadaas hadda dalka lagu maamulayo ee dowladdu ay hawshooda wado waad ansixiseen, gacanta u taagteen. Marka eedda in baarlamaanka la saaro soo maaha?
Mudane, anigu shaksiya haddii xildhibaanka gacan kale uma taagin, dastuurna gacan uma taagin. Waxaan u malaynayaa caddayna waa la hayaa, mana taageerin dastuurna aan ummadda Soomaaliyeed ku heshin in wax laga bedelo, deegaanadii iyo mucaaradkii muhiimkahana ay maqan yihiin. Walaal, u malayn maayo dastuurkaas inuu meel gaarayo, keliya aan ka ahayn inaynu niyadeennii iyo qalbigeennii iyo walaaltinimadan sii kala fogaato. Haddii aan dadka la isku hayna, waxay noqonaysaa inay ka faa'iidaystaan cid allaale ciddii qarannimadan Soomaaliyeed iyo dowladnimadan Soomaaliyeed ee 60-kii ka hor la yagleelay ay dhaawac soo gaaraan. Marka waxaan qabaa hindisa sharciyeed walba oo ku saabsan dastuurka ama ku saabsan waxyaabaha xasaasiga ee qarannimada, faragelin kasta oo aan sharciga waafaqsanayn waxay dib ugu soo noqonaysaa, saameyna ku yeelanaysaa wadajooggii, isku hayntii iyo walaaltinimadii ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan qabaa in dib loogu noqdo sidii waaqiciga ahayd, dhabtahayd oo ahayd in dadka la isku hayo. Madaxweynuhu isagaa hogaamiya. Mar labaad qodobkaasaan ku celinayaa, cutubka 7aad, qodobka 87aad ee dhahaya madaxweynuhu waa isku hayaha, waa ilaaliyaha dastuurka. Marka waxaa la rabaa inuu madaxweynuhu dadka isku hayo, dastuurkiina siduu ahaa dib ugu soo celiyo, u tago maamulada walaalihiisa, mucaaradkana keeno. Xaqiiqdana madaxweynuhu markaan xasuusiyo, bikulli ixtiraam, waa madaxweynihii qaranka, laakiin shalay ayuu ahaa madaxweynuhu isagii qofkii isagu iska qaylinayay in dastuurka lagu xadgudbaayo, in ka cabinaya beesha caalamka u cabinaya, madaxweynuhu maalin walba ka cabinaya, dhahaya marka xukuumaddii markaa joogtay madaxweyne Farmaajo waxay ku xadgudubtay dastuurkii, waxay isu keeni lahda ummaddii, doorasho waxay rabtaa keligeed oo cidlow carara, keligeed iyadoo ay cidlow cararayso ayay samaysanaysaa. Tiina maanta waxay moodaa madaxweynuhu markuu dib ugu noqdo hadalladiisii hore iyo cabashooyinka badnada beesha caalamka, weliba qaarkood ay ku oranayaan Madaxweyne Xasan shalay isagaa noo imaanaya, isagaa ka cabanayay waxa uu maanta ku dhaqmaayo. Runtii waa nasiib darro, insha Allahu, laakiin mutafaa'il baynu nahay. Marna rajada iyo raxmadda iyo naxariista Ilaahay subxaanahu watacaala kamaynu go'ayno.
Laakiin walaal, waa in waaqiciga loo noqdaa. Micno samayn mayso shakhsiyaad iyo dadaan siyaasadda saameyn ku lahayn iyo xubno dowladda kamid inta hotel la furo ama la isugu yimaado in la yidhaahdo waa la shiray. Aynu waaqiciga wajahno, isu hayno ummadda, isu keenno dadka, insha Allahu. Taasna waa rajeynaya waxay doonto waa qaata.
Waaya xildhibaane, dhowaan wasaaradda arrimaha dibadda waxay warqad u dirtay beesha caalamka ama waxa la isku yidhaahdo C+6. Dabcan qoraalka waxaa ku xusnaa in faraha ay kala baxaan arrimaha Soomaaliya, inta badanna howlgalladooda iyo taageeradooda dhinaca siyaasadda xilligan aan loo baahnayn. Go-aankaasi dowladdu waxay ku tilmaamtay mid jiritaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed uu ku jiro. Marka sidee u aragta adigu?
Walaal, xaqiiq markaan kuu sheego, horta cidda u baahan C6+, C6+ iyada Soomaaliya uma baahna, laakiin cidda u baahan C6+ waa dowladda hadda jirta iyo nidaamka dowladeed ee Soomaaliya ee shalay dastuurka loo sameeyey, kuwa shalay dastuurka naga caawiyo inaynu yegleeno, aynu samayno, beesha caalamka ahayd, kuwa budgetkeena iyo miisaaniyaddeena kaba oo 80% kaba oo taageera waa beesha caalamka. Kuwii shalay loo cabanayay oo xukuumadda hadda joogta ay u cabanaysay markii xukuumadda ka horreysay ay ku eedeynaysay muddo kororsi iyo dastuurkii bay wax ka bedeleen iyo keliga talisnimo, waxay ahaayeen beesha caalamka. Horta beeshu waa beeshi, C6+na waa iyadii. Waxaa intaa ku dar lahaa walaal, waxaa jirta xikmad ama murti carbeed oo tiraahdaa "Man laa yamlik quutahu laa yamlik qaraarahu", oo macnaheedu tahay qofkii aan awoodin inuu quudkiisii noloshiisii helo, qaraarkiisii awooddiisa ma madax banaano. Realitygan isu sheegno, waa la isog yahay, waa layna taageeraa, iyoynaan ku xadgudbin dadina taageeray. Soomaaliya haddii ay dowladdu tiri chapter cutubka toddobaad kuma jirto, waxaan u malaynayaa ummadda Soomaaliyeed way og tahay waaqiciga iyo waxa chapter 7 yahay. Marka waxaan rabnaa inaan bal wax yar la wadaago ummadda Soomaaliyeed ee sharafta leh ee dulman, shacabka Soomaaliyeed ee la daala dhacaya nolol maalmeedkiisii, siyaasiyiinteenu ay maalin walba runtii jahawareerinayaan. Horta in ay Soomaaliya gasho cutubka toddobaad waxaa sabab u ahaa markii dowladdeena dhexe ee burburtay, markii aynu heshiin weynay, dagaalo sokeeye dhaceen, ayaa waxaa lagu soo rogay Soomaaliya abaar badan ay ka dhaceen, lasoo diray hay-addii ama ururka ugu horreeyay markaa United Nationka, hay-adda caalamiga ee Qaramada Midoobay, AMISOM ama UNOSOM la oran jiray, UNOSOM baa la oran jiray. Marka ujeedadu waxay ahayd maadaama Soomaaliya ay amnigii dunida halis ku tahay, dariskii halis ku tahay, ayadana halis ku tahay Soomaalidu, in la geliyo nidaamkan chapter 7 ama cutubka toddobaad si duniduna nabad u hesho, innana nabad u helo, wadamada dariskaana nabad u helo. Kiibaynu ku jiraa, weli kamaynaan bixin. Tiyoy kaaga daran tahay inagoo aynu maalin walba dowladnimadeenii wixii dib u celinaya ama wixii sababayba in Soomaaliya chapter 7 gasho aynu hadda ku dhaqmayno, maalin walbana ku dhaqmayno, kuwa ku horreeyna ku dhaqmayno. Marka yaan runta laga leexan. Waxaan qabaa beesha caalamka warqadda loo diray in dowladdu ku degdegtay. Diplomaticallyna marka aad fiirisay qaabka loo qoray, waxaa jira sharciga caalamiga wax la yidhaahdo the three powers, saddexda awoodood. Warqadda wasiiru dowlaha qoray, laakiin waxay ku habboonay wasiirka arrimaha dibadda inuu qoro. Sababta markaan kuleeyahay saddexda awoodood ee qaanuunka international law and treaty, sharciga caalamiga uu qorayo, waxaa weeye madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda. Laakiin de maba ahaba Soomaaliya inay maanta qorto ayadoon awood u ahayn. Maantana aynu raadinayno in dhaqaalana laka caawiyo ciidamadeennii, in ciidamadeenii xoogga dalka runtii u baahan in niyadooda la ilaaliyo, aan moodo xataa inaynaan danaynayn, inaan ka fekerayn in aynu hore u soconno. Marka walaal, warqadaasu degdeg bay ahayd, dowladda federaalka ay ku degdegtay. Xaqiiqdana waxaan rajeynayaa oo ummadda Soomaaliyeed u rajeynayaa khayr, laakiin waxaan kaloo rabay inaan la wadaago ummadda, xaqiiqdii waxaa dib loogu noqon doonaa teendhadii oo aan hadda raba inaan ummadda Soomaaliya sii horumariyo. Waa waaqici aan la diidi karin. Sababta aan u leeyahayna waxaan rabaa inaan caddeeyo.
Haye.
Haddaynaan maantay heshiis jirin, dastuurkii ku xadgudubnay oo dowladdu ay ku xadgudubtay, haddii ay ilaa hadda aanay muuqan saan saadaal iyo muuqaal Dowladnimo oo laisugu soo dhaweynayo dowladda xaggeeda ka soo socda, runtii mas-uuliyaddeeda wixii ka yimaada dhaliil dowladda ayada qaadaysa, waxaana khasab noqonaysa in dib loogu noqo teendhada. Waana ku rajo weynahay waxbayaan runta laga laaban, anoo runtii aada uga soo horjeeda inaynu dib ugu noqono wixii shalay ayna dahashaday, inaynu dib ugu noqono wixii shalay ayna burburiyey oo aynu ogeyn, xukuumadda hadda joogtaana ay og tahay, goobjoogna ka ahayd. Waana ka xumahay walaal inaan arrintaas iyada dib ugu noqono. Asal shidi.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Xildhibaan Maxamed Diini oo ku sugan waddanka Maraykanka ayuu kaasi ahaa. Inta aan waraysi midkan lamida aan ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.